Qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta Maamul Galbeed oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, Mudane Cabdisalaam Catoosh, agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Cismaan Cabdi Muuse ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid xarunta TV-ga Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana wafdiga kusoo dhaweeyey agaasimaha TV-ga qeybtiisa Muqdisho, Macaawiye Axmed Mudey, oo u sharaxay qaabka TV-gu u shaqeeyo iyo waxyaabaha muddadii uu jiray lagu soo kordhiyey.
Agaasimaha guud ee TV-ga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo heer markaasi wasiir oo markaa ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, dhammaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waan ku faraxsanahay inayna soo booqdaan madax ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waana wada sugaynay. Dhammaan heegan ayay ku jireen shaqaalaha xafiiska Muqdisho ee Koonfur Galbeed oo muddo sanad ah halkan ka shaqaynayay. Weli waxaan maleynahay shaqaalaha inaysan arkin madax maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo isudaa kusoo booqday. Maanta aad ay u faraxsan yihiin. Anigoo afkooda ku hadlayo, agaasimaha KGS Muqdisho, runtii waan ku faraxsanahay madaxda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inayna soo booqdaan iyo maamulka guud ee TV-ga. Runtii shaqaalaha muddo sanad ah halkan ay ka shaqaynayeen si volunteer ah, iyagoo markaasi jecel inay horumariyaan xafiiska Muqdisho ee KGS TV. Runtii horumar aad u ballaaran aan ka geysanay barnaamijyo kala duwan. Haddana waxaan jecelnahay, maadaama TV-ga sanad uu jirsaday, haddana loo gudbayay step two, waxaan jecelnahay in TV-ga kusoo kordhiyo brograamyo badan oo aan filayo inay jeclaysan doonaan dhammaan bahweynta daawadayaasha TV-ga KGS Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya inta macaamiisha TV-ga daawato.
Waxaa sidoo kale iyana shaqaalaha TV-ga bogaadin iyo dhiirigelin isugu daray agaasimaha guud ee TV-ga, Mudane Elyaas Cali Nuur, oo sheegay in qalab cusub iyo ballaarin guudba lagu soo kordhin doono xarunta magaalada caasimadda ee Muqdisho uu TV-gu ku leeyahay, isagoo intaa ku daray in 1da bisha May si toosa barnaamijyada iyo wararka qaar ee xarunta Muqdisho ay uga bixi doonaan.
Aad umahadsantahay Wasiir Cusmaan, aad uu umahadsan yahay. Waxaa kaleedoo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo, wasiirka asigoo maqlaayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta saaxiibkay Atoosh iyo dowladda maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaantoodii, wasiiradooda iyo xildhibaanadooda. Waxaan rabnaa bisha 1deeda wixii ka bilowdo maaragtay xafiiska magaalada Muqdisho, maadaama horey u shaqaynayay, in wararkii ay bilaaban doonaan oo Muqdisho laga akrin doono, barnaamijyihiis ay bilaaban doonaan. Waxaanu ku faraxsannahay, wasiir, maaragtay dadkan dhalinyartan oo anaga isma dhahaynin dhalinyaro saan u badana maaragtay xafiiska ka shaqaynayay. Aada ugu faraxsannahay maaragtay cameramaanyaalka iyo maaragtay dadka wararka ka shaqaynaya, wararka soo saaraya, dhammaantoodii waa u mahad celinaynaa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay isbeddel weyn in laga arko stuudiyaha aan ku leenahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, insha Allah. Dhalinyartan saan u badanna marka maaragtay waa u hambalyaynaya. Aadaad u mahadsan tihiin maaragtay dadaalka iyo juhdiga idinka aad bixiseen, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cismaan Cabdi, oo isna wafdiga weheliyey, ayaa sheegay in qeyb uu ka noqon doono martida barnaamijyada TV-ga ka baxa, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka, oo isagu ka warbixin doono xaaladaha caafimaad ee maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan.
Wixii muhiim ahaa ee laga hadli lahaana waxaa ka hadlay wasiirkii agaasimaha. Keliya farxaddeeda idin muujina. Sidoo kale waxaa idin ballan qaada inaan idin imaado si aan waraysi iyo warbixin ku saabsan wasaaradda caafimaadka aan guud ahaan idin siiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu xafiiskan noqon doono xafiis shaqadiisa ay aad u muuqato biidn Illahi alkariim. Howlwadeennadana waa u hambaliyeyna, waan dhiirigelinaa inay shaqadooda si wanaagsan usii wataan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Catoosha, oo sheegay inuu ugu hambalyeynayo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Koonfur Galbeed xaruntiisa Muqdisho howsha adag ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed.
Waa u hambalyeynayaa shaqaalihii u dhabar adeegay inta muddo ah, maxaa la dhihi jiray, sumcaddii Koonfur Galbeed ku ilaalinayay, nagala soo noona soo gudbinayo wax allaale wixii baahida aan u qabnay Muqdisho, annagoo aanan usoo maraynin janaal kale. Aad iyo aada kaaga hambalyeyna aad, Master Macaawiye oo ugu horeeyo, Aadaa ugu hambalyeynaa, shaqadiina waa idinku dhiirigelinaa insha Allah. Ilahay hadduu yiraahda, waxaan ku dadaali doonaa insha Allah waxyaaba baahiyahiin intaynan ka dhiman inaan dhammaystiro ka wasaarad ahaan insha Allah.
Si kastaba ahaatee, guud ahaan TV-ga Koonfur Galbeed xaruntiisa Muqdisho ayaa si dardar leh ay ku socotaa shaqadiisu, iyadoo horumaro ballaaran uu ka sameynayo guud ahaan TV-ga, kuna tilaabsaday muddadii sanadka ahaa uu jiray. Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.